Guddiyadii heer qaran, heer degmo, odayaal, dadkii dad ku dhinteen ee muddadaada hadlayay iyaga la yidhi dulqaad horta meydka aasa iyo waxaa sida dhammayn ahaan in la sameeyo talo meydkana lagu aaso dadkii ay ka dhintaan ee wixii gacanta dowladda ku baxay caynkaas oo kale ah ama gacan kale xaqdarro loogu arko. Diinta iyo dadnimada, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay labadaa marxuumeen maanta aaskoo jiro dembigooda ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Sida kutubtu sheegtay waxaa ku dhintay sabab aanay dembi ku lahayna, taana ajar bay ku leedahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo dadkoodii, ehelkoodii, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo iyo qarankaba. Ilaahay halkooda Cawil khayr qaba ha keeno. Ducadaa marxuumiinta kadib waxaan leeyahay Somaliland muddadii ay jirtay waxaa ku soo noqnoqday meydka oo la aasi waayo. Sababtuna waxay ka timaadaa dadka dowladda gacanteeda wax ku noqdo, tu kastoo joogtaba ahaatee. Halkaa waxaa inooga eg qaran ahaan in la sameeyo talo meydkana lagu aaso dadkii ay ka dhintaan ee wixii gacanta dowladda ku baxay caynkaas oo kale ah ama gacan kale xaqdarro loogu arko. Diinta iyo dadnimada iyo wanaaguba wuxuu ku jiraa meydku qofku markuu go xuquuq buu lagu leeyahay, la maydho, la aaso, weliba loo degdego. Laakiin aaminaad la'aan qofka wax ka dhinteen uu ka tirsanayo dowladda waxay samaysay waxba ka qaban mayso ayaa dadku 30-kaa sano joogto noqotay. Waxaan aad iyo aad leenahay Ilaahay ka abaal siiyo oo iyagana ha ka abaal mariyo guddiyadii heer qaran, heer degmo, odayaal, dadkii dad ku dhinteen ee muddadaada hadlayay iyaga la yidhi dulqaad horta meydka aasa iyo waxaa sida dhammayn. Kuwaana waa uga mahadnaqanaa, qarankay badbaadiyeen, way dulqaateen, dhinacii kale taagan bay dhinacooday qaateen. Waa siday ahayd, waa diiniyan, waa dadnimo, qarankii baa u tudhe. Cidda ay saarantahay xilka wax laga sugaya waxaa rabaa in intee lay qadariyaan. Laakiin waxaan leeyahay da'yartu waxaan caadi bay u qaateen, 30-kii sano u dambeeyey baanu soo aragnay. Waxaynu u baahannahay inaynu caadidaa tala ka yeelanno qaranka oo dadku markay wax dhintaan waxay wax ku aaminaan shakiga laga daayo. Waayo dadkani nin waliba meydkiisa waa aasi lahaa. Waa ka imsaa 30 sana nala socota, ilaa 91-kii bay nala socota. Bini aadmiguna wixii adkaadaba xal buu helaa. Marka xadkaana heer qanaha loo firsado. Allaha barakeeyo degmadii iyo dadkii ciddan ay ka baxdo dulqaadatay ee iyagoo xabsinada maana aasay. Muddadii way dheerayd, xarun badan bay ummaddeeda ku haysay. Dadkii ay ka dhinteen, qoysaskii iyo deegaanka, waxaa leedahay waxaa ku saartaan qof wal oo xilkasa oo Somalilaanda oo muslimnimo uu ka damqaday, waxaana ka galataa tacsiya la isugu yimid marxuumiintaase loogu damqaday. Xalkana insha Allah waxaan rajaya dhinaca kale inuu dhaqso ugu dhaqsado. Ilaahay iyagana ha u naxariisto dalkii dadka, Allah inoo barakeeyo. Shakiga kale, shakiga iyo xumaanta dhexdeedana Allah inaga dhex saaro. Ilaahay midnimadeena qaran iyo degmo iyo dadba haynoo mideeyo. Wasalaamu calaykum.